Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Wal-Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaal beeleedka lagu hoobtay ee kasoo cusboonaaday waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay islaynayaan dad walaalo ah oo haddana muslimiin ah, ayna iska dilayaan dad badan oo aan waxba galabsan. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna ayaa aada uga carooday dhiigga ku daadanaya deegaanada, islamarkaana ay halkaasi ku dhimanayaan wiilasheena. Taasi ma ahan wax aan indhaha ka fiirsan karna, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in culammada Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen doorkooda ku aadan in colaadaasi ay ka hadlaan, waxaana uu ugu baaqay in ay u istaagaan xalka dhibaatada jirta. Ayaa waxa ay tahay doorkii culummada ayaa meesha laga waayey. Waxaan leeyahay culummada doorkiina soo celiya, ayuu sii raaciyey. Waxaa kaloo uu yidhi: waxaan leeyahay qadiyooyinka noocaas oo kale ah waxaan weydiisanaynaa mar dambe inaysan dhicin. Dadka muslimiinta ah waa dad aan meel kale aadaynin. Hogaamiyaha Ahlusunna ayaa ugu dambeyntii baaq culus u diray beelaha dagaalamaya, waxaana uu ka dalbaday inay ka waantoobaan dagaalka ay isku leynayaan. Waxaan soo jeedinayaa oo magaca Ahlusunna Wal-Jameeca kusoo jeedinaya ummaddu inay ka waantowdo waxaan oo kale, dib dambena aysan u dhicin, ayuu yidhi. Isku soo wada duub oo hadalka hogaamiyaha kooxda Ahlusunna ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleed lagu hoobtay uu ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud.